Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahay baa wanaagsan. 22-ka bisha saddexaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Xooga aad iyo aada u muhiim ah ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah waxaa si habsami leh u socda xabsigii loogu talagalay in lagu xidhi doono waa maxaabiista birite maamulka nabadiidka Somaliland ama ciidamada ama maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Runtii dad fara badan ayaa maalinkii dhoweeto ee la dhagax dhigayay waxay u haysteen baraankii iyo lacala in xabsigaas la dhisi doono, laakiinse halka ay wax marayaan muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, ciidamada dalka Suudaan ayaa gacanta ku dhigay maxaabiis tiro badan oo weliba ka tirsan mucaaradka, laakiinse hal arin oo cajiib ah ayaa lagu arkay maxaabiista, weliba halkaas arin oo ay isaga mid yihiin maxaabiistii kal hore laga qabtay maamulka nabadiidka Somaliland. Talow haddaba maxay tahay? Muuqaalkaas iyo xogtaba waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo lana si wadaagsa saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Inta aynan u gudagelin, aynu u wada ducayno dhammaantood intii la baxday sadaqada inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu bedelo wax ka khayr badan, welibana miisaanka xasanaadka uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadkana uu Alle u barakeeyo, albaab kasta oo ay garaacaana inuu si dhib yar Alleh ugu furo. Gaar ahaan maamo ayaad soo codsatay in loo duceeyo wiilkeeda oo xanuunsan iyo weliba gabadheeda iyo dhammaan faamilkeeda oo dhan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu barakeeyo. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu Alla wiilkaas u caafiyo, weliba caafimaad sariica oo degdega uu siiyo. Waa tahay, aynu ka gudubno una soo laabano ama ina keena aynu aadna dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Lascaanood. Waxaan rabaa xogtii u dambeysay ee ku saabsan xabsigii loogu talagalay maxaabiista berito oo ah maanta maleeshiyaan inaan si toosa idinla wadaago xogteeda. Muuqaalka halkan idinka muuqda, horey waxaan idinla wadaagay in madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye uu dhagax dhigay xabsi loogu talagalay in ka badan 200 oo qof, welibana xabsigan ay dhisi doonto ama uu dhisi doono xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Macnaha qarashka lagu dhisayo waxaa laga bixinayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ma aha mid ka imaan doona wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ama laga soo saari doono qasnada dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba aynu ku soconno, waa kan muuqaalkiisii, si habsami leh ayuu u socdaa. Waa xabsi weyn oo weliba cajiiba. Waxa uu noqon doonaa xabsiyada ka jira gudaha Soomaaliya xabsiga ugu weyn. Talow sababta loo dhisayo maxay tahay? Xabsiyadii kale ayaa meel la kala dhigo ayaa la waayay. Qaybo ka mid ah xabsiyada daaradooda ama meelo loo sameeyey ayaa lagu hayaa, waana sababta keentay in maanta xabsi intaa la eg la dhiso. Welibana ku darso, nimanka loo dhisay xabsigaas ee weliba ku cibro qaadan waayey weli way soo socdaan, way soo dhaaranayaan. Ciidamay keeneen meel kasta, maryo calas iyo maleeshiyaad bay keeneen meel walba. Runtii waxaa soo socda ee soo hanjabaya ee soo dhaaranaya, berrito waxaad arki doontaan before iyo after. Macnaha maanta waa jabhado iyo ciidan ay ugu yeedhaan ciidamada qaranka, laakiinse berrito waa maxaabiis, welibana waa loo barooranaya. Isku soo wada doodoob, dad fara badan ayaa siyaasadeeyey ama si kale u dhigay. Ugu dambeynse maanta waxa uu si toosa xabsigaasi u socdaa oo weliba gacanta loogu haya. Hal maalin oo la istaajinayo ma jirto, xataa Jimcaha oo ah maalin barakaysan aysan Soomaalidu aysan shaqaynin, waa la shaqaynaya. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay sidii loo boobsiin lahaa welibana loogu dhaqsan lahaa waa inta uusan Dagaal ku qarxin. Halka dad kalena ay iyaguna falanqeeyeen hawshan xabsiga oo ay sheegeen intii xabsi la dhisi lahaa, lacagta lagu dhisi lahaa in waxyaabo kale oo fara badan in lagu qabto, waxyaabahaas oo horumarin lahaa shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaanu leenahay kolley wax walba oo lagu qabanayo madax iyo mas-uuliyiin ayay leedahay maamulka SSC Khaatumo, iyaga ayaa u talinaya, welibana wayna og yihiin waxa danta ugu jirta shacabka reer SSC Khaatumo ee ay iyagu ay u qabanayaan. Aynu ka gudubna haddaba, arrin cajiib ah ayaa dhacday dagaalkii ka socday dalka Suudaan. Ugu dambeyn, saan xogta shalayto idinla wadaagay, qaybihii ugu tirada badnaa saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya, marka laga bilaabo madaxtooyada iyo weliba goobihii ay xukuumaddu markii hore ay ku shaqaynaysay. Arrin cajiib ah ayaa dhacday, maxaabiis ayaa gacanta lagu dhigay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
أنا هاي حجابات دي من عندك؟ لا شايل لك حجاب محفظة بس.
شتت نوم ما يقدر مرتاح موت ما في بقتلك.
محفظة بس.
Runtii kuwani waa qaybo ka mid a maxaabiistii ay gacanta ku dhigeen. Sida caadada ah, maxbuus kasta marka la qabto, haddii nolol lagu qabto iyo haddii meyd ahaanba lagu qabto, waxaa shuruuda oo sifo sharciya uu ka yaalaa in la baadho waxaa jeebka ugu jira, ama jeebka shaarkiisa ama jeebka surwaalkiisa, dhammaantii waa la wada baadhayaa. Maxaabiistan gacanta ayaa lagu dhigay, ciidamada Suudaan ayaana qabtay, way baadheen. Marka maxaa laga helay? Qardhaasyo iyo waxyaabo duuduuban iyo wax la garan waaye. Markii la furay oo la jeexay, waraaqo yaryar ayaa laga soo saaray, kuwaas oo weliba lagu soo qoray kelmado Qur-aanka laga soo qaatay oo gaagaaban, aayado yaryar, xarfo aadan fahmi karin ayaa ku wada qoran. Runtii waxaa la sheegay inay tahay qardhaas, qaybo ka midana ayba yihiinba sixroolayaal, iyaga oo iska dhaadhiciyey inay guulaysanayaan mar haddii ay bahashaas ay wataan. Waxaan soo xasuustay dagaalkii ka dhici jiray Gooja Cadde markii lagu qabtay ciidamo ka tirsan nabadiidka maleeshiyaadka Somaliland, iyagana waxaas oo kale ayaa laga helay wax qardhaas. Kolley qardhaas waa taqaanin baan filayaa, waa bahashan yare qoorta lagu xidho ama dhexda lagu xidho, iyo waraaqo iyo waxyaabo kale oo qofka uu aaminayaba inuu guulaysanayo, welibana aan laga guulaysanayn. Waxaa kale oo jira, marka aynu u soo laabano ganacsatada Soomaaliyeed ama magaalooyinka, waxaa ka mid ah in waraaq inta lagu dhiibo lagu dhahayo dukaankaaga dhigo ama meel ka mid ah dukaanka geli, isla markiina dukaanku jaam buu noqonayaa, dad ayaa wax kaa iibsanaya meel ay ka yimaadeen aadan garanayn, dukaanka kugu xigana hal qof ma gelayo. Runtii waa wax la aaminsan yahay, ama qaab sixir oo kale ama fal oo kale ayaa loo isticmaalaa waxyaabahan oo kale, welibana aayado googo-an iyo xarfo kale iyo waxa laysu geegeeye iyo tusbax iyo masaabiirta yaryar ee tayniska iyo cidiyo iyo balaayo oo dhan ayaa ku wada jirta. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka nimankan waxaa la sheegay inay sixirolayaal ay ahaayeen. Kuwan waxa laga helay iyo ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland waxa laga helay isku mid ayay ahaayeen. Halkaa waxaa ka cad kuwana waxay aaminsan yihiin inay kuwaasina iyagu ay aaminsanaayeen. Haddaba ogsoonow, wax walba aamin adigay kuu taallaa, laakiinse mar haddii aad shirki iyo waxyaabo kale aad ku dhacdid oo aad aamintid, kii jaba ayaad mar walba ayaa tahay. Halka kuwaasna iyagu ay sii dheeraayeen inayba haysteen falalowin caana. Waxaa ka mid ahayd islaan u dhex fadhin jirtay Gooja Cadde, taas oo weliba shaxda iyo falka iyo wax walba u dhigi jirtay. Maalinkay tiraahdo dagaalkan hayna gelinina, waynu ku jabanaaye, way ka joogi jireen. Maalinkay tiraahdo dagaalkan galana, way geli jireen. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ku kulmi doono, fi amaanillah.